Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharkani 11aad ee barashada cilmiga kombiyuutarka, especially Microsoft Word 2007. Okay, casharka waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilah yiraahdo, waxyaalaha aan ku qaadan doona waxaa ka mid ah page orientation, yani pageka sizekiisa sida loo bedelo, A4, A3, A5 sida loo sameeyo intaas. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida table loo abuuro, sidoo kale sida tablekaas aan abuurnay sidaan data u gelin lahayn. Intaasaan baran doonaa hadduu Ilah yiraahdo. Okay, bismillah. Page orientationka saa u bedesho, marka ugu horreysa waxaad tagtaa page layout meesha ay ku qoran tahay. Halkaas aan kuu soo dhaweeyo xoogaa, aan kuu soo dhaweeyo. Marka waxa laga yaaba xoogaa inaad ka fog tahay. Page layout halkaasaad tegeysaa, page layout, kadibna waxaad kasii tegeysaa orientation meesha ay ku qoran tahay page orientation. Click ayaad siinaysaa. Marka wuxuu kuu soo bandhigayaa laba xabo oo kale ah, portrait iyo landscape. Miyaad rabtaa? Portraitka waa midka toosan oo hadda noo saaran, oo pageka hadda inoo saaran oo hadda aan joogno. Landscapena waa qaab fidsan. Mostly waxaa lagu sameeyaa landscapeka, waxaa loo adeegsadaa badanaa shahaadooyinka markii la diyaarinayo oo kale ayaa aad loo adeegsadaa. Okay, marka portrait hadda wuu ii saaran yahay si default ah. Waxaan saaranaya hadda landscape aan ka dhigo. Marka landscape aan ka dhigaynaa, landscape dheh, click sii. Mujida pageka sizekiisa wuu isbedelay. Xoogaan kusoo dhaweeyo. Landscape waa sidan. Portrait aan kusoo celiyo, aan kutusiyo. Waxaad tagtaa orientationka, portrait aan dooranaya hadda. Waa ka wuxuu noqday page oo caadi ah oo A4 caadi ah. Marka portraitka waa A4ta caadiga ah aan joogno, A4ta caadiga ah, sizeka A4ta waay, laakiin landscape-ka uu ka duwan yahay, waa sizeka shahaadooyinka lagu soo saaro waay. Sida A4ta waa lagu soo bixin karaa, laakiin A4ta oo la jiifiyo waay, A4ta oo dhinac loo jiifiyo waay. Okay, waa fahnay. Marka sidiisa aan kusoo celiyo portrait. Okay, marka waxaa kaloo jiro sizeka A4ta see loo bedelaa, yani page sizeka see loo bedelaa. Sidoo kale waxaad tagtaa in page layout meesha ay ku qoran tahay sizeka. Mujida aan ku soo dhaweeyo xoogaa. Sizeka meesha ay ku qoran tahay ayaad tagtaa, ayaad tegaysaa. Markaad tagto halkaa click aad siinaysaa. Marka click markaad siiso, wuxuu kuu soo saaraya dhowr xabo oo kala duwan. Marka haddii aad rabto oo kale A3, haddii aad rabto waa ka halkaasaad ka dooranaysaa. Haddii aad rabto A4, hadda kaasaa noo saaran A4 waa, laakiin xoogaa waa letter caadiya noo saaran hadda. A4 haddii aad rabto waa ka. Haddii A3 aad rabto, A5 haddii aad rabto, click aan siiyo, aan kutusiyo. A5 ta oo kale sizekeeda waa taa. A3 da oo kale sizekeeda aad u weyn yahay, waa kaa, fiiri, waa very large waaye. A3 waxaa lagu soo bixiyaa warqad A4 way ka weyn tahay. A3 da waa A4 oo laisku daro waay, laba A4 oo laisku daro waay. A3 waa aad u weyn tahay. Okay, A5 tana waxaa waaye A4 ta way ka yar tahay, A4 oo laba la kala dhiga waay, waa A4 ta oo la kala qaybiye waay. A5 ta waa A4 oo laba laga kala dhiga waay. Okay, waa fahnay. Sidoo kale A6 na waa jirtaa. Sidoo kale A6 na waxaa waaye A5 way ka yar tahay, A5 way ka yar tahay. Okay, marka aan soo noqdo keenii hore, aan kusoo noqono, ama A4 aan iska saarto, waa isku mid. Hadda A4 aa ii saaran. Okay, marka intaasna waa fahnay. Marka waxaa kaloo jira oo kale columnska. Columns haddii aan rabo inaan bedelo, fiiri, columnska waxaa ku fahmi kartaa qoraalka oo kale. Markaan qorayo, fiiri, kan oo kale hadda qoraalkan fiiri. Haddii hadda aan wax qoro, fiiri, ila fiiri halkan ya, waxbaan qoraya hadda, fiiri, tusaale waaye. Qoraalka wuu sii socda, moogta? Hadda waa hal column waaye, laba column aan ka dhiga hadda. Fiiri, page layout tag, columnska tag, two column haddii aan doorto hadda, fiiri, fiiriya, waxbaan qoraya hadda, fiiri.
Waxbaan qorayaa, waxbaan qorayaa. Mujida halkaas ma sii dhaafayo. Fiiri, halkaas uma sii gudbayo, waayo waa laba column, laba qeybaa u kala qaybiya. Badanaa waxaa loo adeegsadaa markii la sameynayo oo kale, maxaan ku yidhahdaa, newspaperada oo kale ayaa loo adeegsadaa. Fiiri, hadda kaasaan copy garaynayaa, qoraalkaanaan badinayaa. Fiiri, okay, qoraalkaanaan badinaya xoogaa. Control A, copy, Control V. Mujida waa laba column, hoosuu sii aada, waa laba column. Waa sii wadaa. Fiiri, wuxuu ka bilaabanaya dhinaca kale hadhowdii. Control V aan dhaho, Control V markaan dhaho, fiiri, Control V. Mujida marka laba column markaan leeyahay waa sidan, laba column waa ka laba column ayuu noqday. Control A aan doorto. Haddii aan rabo inaan ka dhigo, aan rabo haddii aan ka dhigo oo kale three columns oo kale, fiiri, three columns. Mujida saddex column ayuu noqday, three columns. Okay, haddii aan rabo oo kale laba column oo right iyo left ah, halkaanaan ka dooranaya right, two columnska caadiga ah, three columns. Marka intaas halkaa ayaa laga dooranaya marka. Okay, marginskan asna waa jira. Margins waxaa loo isticmaala badana waxaa waaye, waxaa loogu talagalay in markaad qoraal aad qorayso oo kale in yacni, maxaan ku yidhahdaa, qoraalkaada xariiqdaas uusan sii gudbin oo halkaas labadaas xariiq, xariiqdaas dhexdood, yacni xariiqdaas dhexdood inuu qoraalkaada ku ekaado ayaa loogu talagalay. Haddii normal kaasa ii saaran, kan haddii aan doorto narrow, fiiri isbeddelka ma jeedaa? Okay, kan haddii aan doorto hadda, fiiri, waa isbedelaya, ila fiiri. Wide haddii aan dhaho, fiiri, waxoogaa marginska wide ayuu noqday, yani waasac ayuu noqday. Halkaas dhan waa banaanta. Fiiri, qoraal ma gelaya halkaas, ma fahamte? Okay, mirrored haddii aan ka dhigo laba, yani qaab miraayad oo kale, laba xabo, fiiri, qaabka miraayad oo kale noqonaya xogaa. Okay, marka normal a usoo noqdo sidiisa hore, kii hore aan kusoo noqdo normal. Okay, intaasna waa fahnay. Table sidee loo abuura marka? Table sidee loo sameeyaa? Okay, table aan sameynaynaa. Halkaa tag, insertaad aadaysaa. Insert markaad tagto, halkaa waxaad kasii tegaysaa table. Laba qaabaad u samayn kartaa tableka: inaad tidhaahdo insert table, ama inaad halkan aad ka doorato rows iyo columnka, halkan aad ka doorato oo sidan aad tidhaahdo, sidan aad tidhaahdo, ama inaad dhahdo insert table, kadibna insert table aad tidhahdo halkaas, kadibna inta aad ku qorto number of columnska aad rabto. Tusaale ahaan waxaan rabaa saddex, afar column ayaan rabaa iyo laba row oo kale. Okay aad leedahay, waa kana afar column: kow, labo, saddex, afar column, laba row, kow, labo. Mujida waa fahnay. Marka data see loo geliya? Marka data ayaan gelinayna marka. Okay, kan oo kale data aan gelinayna ama kanaan gelinayna or this one. Okay, halkaas aan ku qorno oo kale name of a student oo kale, ama name aan dhahno. Halka kalena aan ka dhigno age oo kale. Halkaa kalena aan ka dhigno oo kale class oo kale. Tusaale le waayo, tusaale waayo. Marka waxaan rabaa kuwan inaan xoogaa sizekooda aan weyneeyo. Home tag, waxaad tagtaa sizeka xoogaa ku dar, 14 ama 16 ka dhig, kadib bold ka dhig. Okay, halkaan magac ku qor marka. Nameka koowaad oo kale Cali Moxamed Cali. Xoogaa sizekaan weyneeyo, aan ka dhigo xoogaa, maxaan ku yidhahdaa, 12 ama 14, 14 aan ka dhigo. Agekiisa oo kale waa 15. Classkiisa oo kale class 8 oo kale. Farta xoogaa iyadana aan bedelno, labadan isla bedelinaa, isku size ka dhig, 14. Okay, sidoo kale marka intan aan ku qoro Moxamed oo kale, Sidan oo kale. Marka fartan bedelaya xooga colorka, yani sorry, waxaan ka wadaa in sizeka farta 14 ka dhig. Marka hadda table sida loo abuuro waan baranay, moogta. Hadda waxaan sameynay marka table name, age, class. Marka wixii design ah waxaa kaloo samayn karta oo kale tablekan oo kale. Haddii aad rabto inaad ka bedesho styleka, waxaad tagtaa halkaas design meesha ay ku qoran tahay tag. Design markaad tagto, marka dhowr xabaa meeshan ku yaal. Inta ka dooro, inta ka dooro, midkii ku qanciya halkaas ayaad ka dooranaysaa. Ku dhowr xabaa ku jirto meesha, midkii adiga ku qanciya marka halkaa ka dooro. Okay, ma fahamte? Waa kaa, dhowr xabaa ku jirto, waa kaa. Haddii aad rabto kaas kuma qancin haddii aad tidhaahdo, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, dhowr xaba waaye. Okay. Marka waa fahanay casharkeena maanta, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inuu casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.